Jubbaland kuma laha Nairobi wakiil siyaasadeed ama qunsuliyad matalaya ama safaarad matalaya. Safiirka hadda ka horreeyey Jamaal baan ka wada hadalnay. Waxaan ku nidhi, haddaan wakiil samaysto, xuduudka intaa leegna aan la leeyahay, luuqadii iyo ciidankooduna ay jeeraan, waxay image xumo ku noqonaysaa safaaradda Soomaalida Nairobi joogta. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa safaaradda in xafiis lanaga siiyo oo danaha iyaga aanu ka fushano, anagoo diidaya inay u muuqato safaarad kale inay tahay.
Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada, sideedaba anigu awood uma lihi inaan MOU wuxuu raba ahaadee heshiis aan siixo.
Sax waay, waa
Heshiis saxiixiisa waxaa iskale wasiirka arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaan ku seexanay power of attorney oo warqad oo seexay.
Amarkoodii bay Amarkooda ahayd.
Amarkoodii ahayd. Ka hor laakiin waxaa loo bandhigaba golaha wasiirada, waa laga dooday, waa laga qancay, madaxweynahane waa ogaay, waa ka qanciyey.
Maxaa ku xaqiijinaysaa madaxweynuhu inuu ogaa?
De anaaba kuu sheegayaba, de madaxweynaha waa inuu og yahay oo.
Badda sheekadaadu siyaasad waaye, waa garad soo maaha? Ra-iisul wasaaraha idin jawaabay, wasiirkaa idin jawaabay, anigana ma arkinba warqad lagu saxiixana ma arkin, meel lagu saxiixana ma ogi, waxna kama ogi. Hadday fiican tahay dadkaasaa iskale, hadday xumaatana ayagaa iskale. 2009.